Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhowaada saaxiibayaal. Haddaad nagu cusub tahay, nagu soo biir. Haddaad hore noola joogtay, waad mahadsan tahay. Muuqaalka leegare. Qaar ka mid a xildhibaanada ku magacaaban baarlamaanka Soomaaliya inay ku matalaan Somaliland oo war-saxaafadeed dheer ka soo saaray hadal saaka ka soo yeedhay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo ku sugan magaalada Laascaanood ayaa ganafka ku dhuftay hadalka ra-iisul wasaaruhu inuu yahay mid caadifadaysan, xilligana aan ahayn mid caqliya iyo mid ay aqbali karaan inta ay iyagu meesha joogaan. Waxaanay soo saareen qoraal u dhignaa sidan, kuwaasoo diidan gebi ahaan hadalka ka soo baxay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Annagoo ah xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya kana soo jeeda Somaliland, waxaanu aad iyo aada uga xunnahay hadalka ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre uu kaga dhawaaqay degmada Laascaanood oo ah in Cabdulqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye uu ka soo qeybgelayo madasha qaran ee maamul goboleedyada dalku ku midaysan yihiin, isagoo matalaya qeyb ka mida gobolka Sool. Hadalka ra-iisul wasaaruhu siduu u sheegay madaxweynuhu haddii uu la qabo waa go'aan aan lahayn saldhig sharci, horseedi doonana kala furfur hor leh oo ku yimaada hanaanka dowlad dhiska Soomaaliya, islamarkaana keeni kara xasilooni darro cusub, islamarkaana keenaysa xasilooni darro cusub oo xagaldaacinaysa dadaalada nabadeed ee laga dhex wado beelaha walaale ah ee wadadega gobolka Sool. Raadinta midnimada Soomaaliya waxay leedahay saldhig sharci oo ku salaysan midowgii labadii qaybood ee 60kii ku midoobay Jamhuuriyadda Soomaaliya. Tallaabo kastoo taa ka hor imanaysaana wax ka tari mayso soo celinta midnimada, waxaanay muujinaysaa garowsho darro siyaasadeed, mid sharci iyo mid taariikheed. Sidaa awgeed, haddii aanu nahay xildhibaanada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee hoos ku seexan, waxaanu aaminsannahay: 1, in dariiqa keliya Soomaali midaysan, xasiloon oo is-ogol lagu heli karaa ay tahay dib u ambaqaadidda wadahadaladii socday ee u dhexeeyey Soomaaliya iyo Somaliland. Hindise kasta oo degmo ama qeyb ka mida gobol loogu aqoonsanayo maamul goboleed iyadoo oo dana siyaasadeed laga leeyahay waxay ka hor imanaysaa qodobka 48aad firqadiisa labaad iyo qodobka 49aad firqadiisa lixaad ee dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, waxaanay albaabka u furaysaa kala daadashada maamuladii hore oo ku dhisnaa xeerkan. Waxaa kaloo ay kala irdhaynaysaa dad wada deganaa dhulkaas. Waxaanu soo dhoweynaynaa dadaal kasta oo nabadeed oo xasilooni iyo wada noolaasho loogu raadinayo colaadda ka taagan bariga gobolka Sool. Mase aqbalayno bariga gobolka Sool xilligan in lagu sheego maamul weliba masayrka Soomaaliya qeybtiisa goynaya. Waxaanu rumaysannahay aragtida siyaasadeed qarandhiska baadigoobka Soomaaliya isjecel udubdhaxaad ay u tahay in Somaliland isku dhammaystiran lagu soo dabaalo xayndaabka qaran midaysan oo la wada leeyahay. Waxaanu diidanahay in si khaldan oo dhantaali karta rajada midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed loo waajaho arrimaha midnimo doonka. Haddii la iska indhatiro sooyaalka taariikhda siyaasadeed, kuwa sharci iyo dhacdooyinkii murugada lahaa eena soo maray, way adkaan in la furdaamiyo dhibaatooyinka taagan. Xildhibaanada qoraalkan soo saaray ayaa magacyadoodu kala ahaayeen: Xildhibaan Xaydaruus Saalax, Xildhibaan Cabdulaahi Cismaan Ducaale Sugulle, Xildhibaan Axmed Cabdi Kooshin, Senatar Axmed Maxamed Siciid Irbad, Xildhibaan Cabdulaahi Cabdi Maxamed Cadde, Xildhibaan Faadumo Ismaaciil Xuseen, Xildhibaan Guuleed Biixi Cabdi, Xildhibaan Mahdi Maxamed Guuleed Khadar, Xildhibaan Jaamac Maxamed Askar, Senatar Axmed Ibraahim Qorane, Xildhibaan Foosiye Yuusuf Xaaji Aadan, Xildhibaan Ifraax Maxamed Cawad, Xildhibaan Aamine Cumar Jaamac, Senatar Cismaan Abukar Dubbe, Xildhibaan Senatar Siciid Cabdi Xuseen Cawke, Xildhibaan Maxamed Cabdiraxmaan Cumar, Xildhibaan Nuuraddiin Cabdulaahi Colujoog, Xildhibaan Cali Maxamuud Aadan, Xildhibaan Ismaaciil Sheekh Bashiir, Xildhibaan Maxamed Haaruun Cabdulaahi, Xildhibaan Muuse Siciid Jaamac, Senatar Leyle Axmed Ismaaciil, Xildhibaan Cabdiqani Ismaaciil Siciid, Xildhibaan Faadumo Xasan, Senatar Niciime Xasan Xaaji Maxamuud, Xildhibaan Nadre Saalax Cabdi, Xildhibaan Samsam Maxamed Cumar Gobson, Xildhibaan Cabdiraxmaan Iidle Yoonis iyo xildhibaan Maxamed Ibraahim Diyeeshe. Xildhibaanadan ayaa saxeexay hoostana ka xariiqay inaanay xilligan macquul ahayn, aanay iyaguna u dulqaadan doonin markan in Muqdisho lagu dul keeno maamul ka dhisan bariga Sool, in la yidhaahdo waa maamul goboleed matalaya masiirkii ummadda gobolka Sool. Dhanka kalena tan waxay u arkeen mid fursad weyn siinaysa rajada ay iyagu sheegeen inay halkaa u joogeen inay sii laalanto, taasoo ahayd inay rajo weyn ka qabeen xilligan in Somaliland iyo Soomaaliya keliya ay xal ku gaadhi kari lahayd wadahadallada u dhexeeya, Somalilandna sideeda loo daayo, Soomaaliyana sideeda keliyana la abbaaro taariikhda iyo sooyaalka soo jireenka ah ee 26-ka Juun iyo 1-da Julaay oo ah markii xorriyadda ay kala qaateen iyo markii ay midoobeen, iyadoo taa lagu waajahayo mooyaane wax kastoo taa ka hor imanaya. Waxay sheegeen xildhibaanadani inay tahay qariska tuurnimo xilligan madaxdu ay samaynayso, taasina ay laali doonto fursad kasta oo keeni karta in dadku isku soo dhowaado. Dhanka kale waxay sheegeen matalaadooda iyagoo ka dhabaynaya inaanay marnaba ogolaan doonin wax kasta oo sharciga iyo dastuurka Soomaaliya xilligan daabacayo, inkastoo siyaasadda marka laga eegayo xildhibaanada Xamar ku sugan ee sheegaya inay Somaliland matalaan aanay ku lahayn masiir go'aan halkaa, maadaama matalaadooda Somaliland maqan tahay, Somalilandna ay u taqaanaba kuwa dambiilayaal gaf ka galay qarannimadeeda. Soomaaliya iyadoo taa ka faa'iidaysanaysa markasta waxa ay ka dhigtaa kuwo bilaa awooda oo sharciga sidii doono loogu dulbedelo, lagalama tashado waxyaabaha masiiriga ah. Balse markan waxay u muuqataa inay furka tuureen, iyadoo hadalkooda iyo bayaankoodu markan si weyn u gaadhi karo beesha caalamka, maadaama Soomaaliya tahay dowlad ay gacanta ku hayso beesha caalamku oo ay bixiso labada gelinba wixii ay calluuman lahayd beesha caalamku, masiir kasta iyo go'aan kastana beesha caalamku ay dabada ka riixayso xilligan Soomaaliya. Lama oga go'aankoodani halka uu ku dambeyn doono iyo waxa ka dhalan doonaa, balse kani waa mid ka mid a go'aanada ka soo baxay xildhibaanada ku sugan Xamar ee sheegtay inay matalaan Somaliland. Halkani waa Duriyo Films, haddaad halkan la soo gaadhayna waad mahadsan tahay.
Maqal iyo dharaarsiga marna maanku kama guro, mana laha waxiine waa madal xoroo furan. La jaanqaad Duriyo Films.